Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, oo galabta dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu shacbiga u caddeeyo ujeedka kulankii uu magaalada Addis Ababa kula qaatay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo arrimihii ay ka wada hadleen.
Kulanka Farmaajo iyo Muuse annagu kolley qayb kamaanaan ahayn. Waxaase waajibku yahay saaran madaxweynaha inuu shacbigiisa si daahfuran uga warramo arrintaas. Waxaa mowqifka axsaabta qarankuna yahay arrintaa ku saabsan wadahadalka Soomaaliya Somaliland in arrintaasi talo qaran laga yeesho, axsaabtu qayb ka yihiin, dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Somalilandna ay qayb ka yihiin.
Dhinaca kale, gudoomiye Ciro waxa uu faahfaahiyey kulan magaalada Addis Ababa ku dhex maray isaga iyo madaxweyne Biixi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in kulankaasi uu ahaa mid ay madaxweynaha kaga wada hadleen xaaladda guud ee dalka ka taagan, gaar ahaan arrinta khilaafka komishinka doorashooyinka, taas oo uu tilmaamay in aanay madaxweynaha wax isfaham ah ka gaadhin arrinta kala dirista komishinka doorashooyinka.
Muddadii aan Etoobiya joogay, anigii madaxweyne Muuse waanu kulannay, guddoomiye Faysalna wuu ka warhayey. Arrinta hore haddaan ku noqdo, kulanka aan la kulmay madaxweynaha waxaa igu wehelinayey xubin ka tirsan hoggaanka xisbiga, Maxamed Biixi Yuunis. Isagana waxaa wehelinayey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Dalabka kulankiisa ama waxaa lahaa madaxweynaha dalbaday inaanu kulanno. Waxaanu ka wada kulannay waanu ka wada hadalnay arrimaha guud ee Somaliland iyo arrimaha geeskaba. Waxaanu si khaas ah oo gaara uga sii wada hadalnay arrinta doorashada iyo kala dirista xubnaha hadhsan ee guddiga doorashooyinka qaranka. Sidaa ka warqabtaan, guddiga doorashooyinka hadda jira kama mid ahaa xubnihii axsaabta mucaaradka soo doorteen. Kulanka aanu yeelannay arrinta kala dirista xubnaha commissionka ee hadhsan isfaham kamaanaan gaadhin aniga iyo madaxweynuhu. Hase yeeshee albaabka rajada in arrintaasi xal loo helo si doorashadii dhaqsa u qabsanto wuu furan yahay. Waxaa kaloo aan idiin caddaynayaa in mowqifkii labada xisbi ee ay ku midaysnaayeen ee ahaa in commissionkana la kala diro xubnaha ka hadhsan, kii horena la soo celiyo, doorashadiina la qabto wakhtiga 2020-ga, waxba iskama bedelin, waa sidiisii. Waxaan ku qodobka hore kaga baxayaa, dalku doorasho la'aan ku sii socon kari maayo, Somalilandna doorasho la'aan ku sii jiri kari mayso. Aniguna ma sii joogi karo doorasho la'aan, Muusena ma joogayo doorasho la'aan. Guusha doorashada in la qabto madaxweynaha yeelan doona, guuldarrada doorashada in la qaban waayana isagaa yeelan doona. Waxaa kaloo arrinta
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.